Ujeeddada arrinkayga wuxuu yahay inaan baaq u diro bulshada Soomaaliyeed ku nool Islii iyo guud ahaan dalka Kenya. Baaqaygu wuxuu yahay arrinta badda ee Kenya iyo Soomaaliya isku haystaan, taas oo la filanayo go'aankeeda berrito Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo loo yaqaano ICJ ay soo saarto. Go'aanka maxkamadda kadib inaysan ka falcelin ama dareenka la muujinin bulshada Soomaaliyeed. Fadlan Soomaalida ha ku dadaasho xasilooni iyo amniga bulshada iyo waddanka. Dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah oo joogta oo marmar la iska adeegsado inay rabshad iyo waxaas keenaan. Marka dhalinyarada, waalid kasta, cid kasta waa inay la taliyaan oona ka reebaan waxyaala oo amniga iyo xasiloonida bulshada dhib u geysanayo. Tan kaleeto oon rabo inaan idin dego, degmada Islii berri amnigeeda dowladda ayaa xoojin doonta, askaraa imaanaysa. Marka qofkii isku dayo inuu rabshad keeno, dowladdaas gacanta u geliya. Taasna waa in la ogaadaa. Waad maxsantihiin. Tafadal, amniga bulshadayna waa noodan ah, ganacsigayna iyo noloshadayna ayaa ku xiran, ha lagu dadaalo.
Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogto, khaasatan kuwa Islii ee ganacsiga ku haysta. Waxaa la filayaa berrito, ay taariikhdu tahay taarikh 12 oo Talaado ah, in maxkamadda sare ee cadaaladda ICJ loo yaqaano ay go'aankii labada wadan ay badda isku haysteen muddo dheer soo socday ay go'aan ka gaarto. Go'aankaas si kastaba maxkamadda ay go'aan soo saarto, waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay maarata falcelin ay ka samaynin oo ku saabsan go'aanka maxkamadda, sababtoo annaga ganacsataan nahay. Ganacsiga waxaa dhibaya wax kastoo maarata khalkhalo gelin kara amniga ayaa dhib u keeni karo. Marka waxaan leenahay, yaan wiilasha dhalinyarada, dadka shaqa la'aanta oo social media iyo maarata waxyaalahan inay ka faa'iidaystaan oo amni darro waddanka iyo maarata u keenaan ay isku dayay, tallaabo adag ayaa dowladda ay ka qaadaysaa. Waxaana ugu baaqayaa Soomaalida Kenya halkan degan inay muujiyaan muwaadinnimo oo wixii khaladaad ay meele ku arkaan ay joojiyaan oo ay dadka la hadlaan. Ma ahane in maarata dabaaldeg iyo waxaas iyo nidaam noocaas uusan meeshan ka dhici karin, oo wixii kastoo waddankan sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo muwaadinimadiisa inaanu hoggaansannahay, oon waddankan aan xuquuqdii aan ku leenahay wixii waddanka uu qaba aan la qabno ayaan ugu baaqayaa. Marka dadka waxaan leeyahay, mar walbaba amniga mas'uuliyad ayaa kaa saaran. Qof shaksi kasta mas'uuliyadda ka saaran. Mas'uuliyadda saaran waxa weye waa inuu ilaaliyaa amniga. Wixii amnigaas wax u dhimayna, meel kasta oo qofku uu joogo waa inuu wax ka qabtaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka annaga haddaanay guddiga ganacsatada, mar walbaba ha la ilaaliyo ammaanka iyo amniga meel kastaba, ganacsiga in la ilaaliyaan dadka ugu baaqaynaa. Maxkamaddaas waxay go'aan gaarto annaga yayna saameynin, ganacsiga annaga caadi ha u socdo, wax annaga caadi ha ahaadeen. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.